Geed la harsado waxaa tahay hooskiisa, haddii hurdo la seexdo waxaa tahay riyadayda, haddii abaal la galana waxaa tahay naf naxariista lagu dhalay, haddaan ruux jeclaadana waxaa tahay naftayda ruuxay u bugto. Markaad qoslayso waan ilmeeyaa, markaad ilmaysana waan farxaa aniga. Sababta maxay tahay? Markaad qoslayso waxaan la ilmeeyaa inaan farxaddaada mar weliba aan waayin. Markaad ilmaysana waxaan la farxaa jaceylkaad aniga ii qabto heerka uu ka gaarsiisan yahay xaggaaga. Calafka sidiisaba wakhti ayuu leeyahay. Aniga inaan nahay laba qof oo isqabto oo kale ayay niyaddayda ii sheegaysaa, maxaa yeelay isku hami ayaan nahay, waana kugu kalsoonahay adiga. Waxaan hawl ku qabtaa oon ku shaqeeyaa waa xusuustaada. Howl walboo ii taalo intaad niyaddayda ku jirto ayay si fudud iigu dhammaataa aniga. Waxaan ahay ruux farxaddiisa ku xiray farxaddaada. 1001 sano hadda kadib haddii ay nafta igu jirtana waan ku sugayaa adiga. Markaan arko ciyaal yaryaroo labisan, waxaan ku fakaraa maalintiina goormaa ayay noqonaysaa oo aad ubadkiina sidaan u wada daadahin doontaan. Waan kugu kalsoonahay aniga. Haa, waan kugu kalsoonahay. Ifka intaan ku noolahana adigaan ku sugayaa. Farxaddayda waa adiga, noloshayda waa adiga, hammigayga waa adiga, ruuxaan sugayana waa adiga. Geed walba oo dunida ka baxa miro ugama soo dhaco sidaad adiga niyaddayda ugu soo dhacdo. Saacad saacad iyo sikinba qof adiga oo kale in la helo waa mid adag. Haddii la helana in la cidleeyo waa mid ka sii adag. Haddii la cidleeyana in la ilaabo waa mid zaa'id uga sii adag. Ifka intaan ku noolahay ku ilaabi maayo. Ogow, ogow, adigaan dadka kuu jeclahay.
Caashaqa dhabta ruuxii dhammaa showkama dhargiye wuu kuba dharsa, wuu kuba dharsa. Inkastoy dhahan way kala dhinteen, qofka kugu dhex nool siduu kula dhashaad ugu.